Kulan wacan oo wanaagsan khayrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan mar badan la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka ka dhacay deegaanada Fadhiyar iyo markaas duleedka Og. Waxaa la arkayay ciidamada Somaliland iyo dad shacab oo soo qoraya war ciidankii huwantii 10 qof ay dileen ha laga gaaro oo ciidamada Og iska fadhiya ha baxaano oo Fadhiyar ha aadaan. Marka xaaladda halis halkaas ka jirto, dagaalka ugu weynaa ayaana socdo, saacad kastana waxaa waaye wuu sii bilaaranaya. Dagaalkan shala galab ilaa xal ayuu socday. Maanta saakay waxaa waaye xabad ayaa meesha ka dhacayso, dhibaato fara badana meesha ka jirto. Ciidamada markaasi SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa isfarsaaray. Dhibka jira waxay tahay marka ciidamadii ku dagaalama meeshaasi ee marka hore weerarka qaaday ee Somaliland, dad reer miyi xoolo dhaqatay weerar ku qaadeen. Markay ku qaadeen xabadii bilaabatay, kuwa SSC gurmada heleen oo ciidamo gurmada u tagay oo ka yimid Guumeys iyo meelo kale. Marka ciidamadan ciidamo kale uma imaanin oo taas ayaa fashilisay oo gurmad la'aana ku dhacday. Marka qayldhaanta meeshaas kasoo yartay, waxay leeyihin gurmadka hala gaarsiiyey, huwanta dadka waa leysay, dhimashada 10 iyo sii maraysaa, dhowr iyo toban ay sii maraysaa, xaaladdu meel xuna maraysaa oo ah laga gaaro. Marka dadka baraha bulshada kusoo qoraya halkaas ay xaaladdu maraysaa. Ciidanka ciidamo fara badan oo waxaa jira dhaqyo badan ka wada deegaanada Qorulugud, Buqdharkeyn, Jeedali, Dibqarax, Ceel Suurad, aagaas oo dhan waxaa waaye diyaargarow weyn ayaa ka socda. Waxaana leeyahay meelaha qaar rasaasaaba ka dhacaysa oo dagaalka xalay ilaa saakay socday ayuu daba socdaa arrintaasi. Ciidamada SSC na marka hore sheegeen ba hadday xabad bilaabato waxay dhahaan anagu waa dhaqaaqaynaa. Deegaanada lagu dagaalamo hadda Fadhiyar iyo meesha la yiraahdo Laanxabaal waxaa la wareegay ciidamada SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay. Dee magaalada banaankeeda ayayna xabaddu markaasi ay ka socotaa oo ciidamada Somaliland marmarka qaar rogaal celis ay sameynayaan, xabada teltela meesha ka dhacay. Dagaalkaasi markiisa horena wuxuu ku bilowday reemi, haddana waxaa waaye wuu balaartay. Og ciidamada ku sugnaa ee Somaliland way soo dhaqaaqi laayihiin, waxay isleeyihiin haddaa meesha u dhaqaaqdan ama xaaladdu balaarataa, duqeymo iyo madaafiic ama laisku adeegsada, dagaalku intaa kasii weynaada. Marka xaalad halis halkaas ka jirto. Markeedii horena waxaa la yidhi waa aan kala leexano, Somaliland iyo SSC ha kala joogaano, xuduuda la leeyahay aan kala joogno, qolo walba meesheeda ha ilaashato. Maya, qoladan hadda dagaal ka bilowda waa Habar Jeclo iyo Dhulbahanto, gaar ahaan Habar Jeclo iyo Jaamac Siyaad. Niman la yidhahdo Soolomadow ayaa meeshaas isku helay iyo Jaamac Siyaad. Dagaalka meeshaas ayuu marka ka bilowday. Waxaana la leeyahay hadda ciidamadii la qarameeyey ka calacalay waxay leeyihiin annagu waa 100 tiknika ka badan iyo 30,000 oo askariyana qarameynay, tababaray ku maqan yihiin, waana la gaada, xaalad way nagu adag tahay, dagaalka waa inaan sii wadnaa, dadka naloo soo bixiyo, kuwa tababarka laga soo saaro, ciidamada maxaa la yidhahda Somaliland nooma gurmanayaan oo qaranka ay leeyihiin. Saasay ku calcaleen baraha bulshada soo dhigaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dagaal inuu dhaco oo lais dhibaateeyo oo fidnada xalay lasii wado wax micnaa ma sameynayso. Horena waa u sheegay aniga deegaanadan waa dad reer miyi ah, dagaalkoodana wax fiican ma aha. Reer miyi markuu ka bilaawdo dagaalku weynaana. SSC Khaatumo isla markiiba gurmada keentay oo waxa waaye dagaalku way weynaaday, saas ayaana meesha loogala wareegay. Marka maxaa marka noqon kartaa ee dagaalka hadduu iska socdo oo Cabdiraxmaan Cirro halkaas uu jooga darad uu dhaaranayo oo dhahaya aniga haddii xabad nagula soo rido waxa waaye waa laga shalayn doonaa, haddii xabad nagula cidina gardarsato oona dadaansato waxa waaye way ka shalayn doontaa. Maantana waa kuwaas hadee dadkiisii iyo ciidamadiisii ama dhagaha laga naaray, in meel xun ayay bahasho maraysaa. Hadda Oog way dhaafeen leeyahay dadka xataa meesha ee dagaalka galay oo hadda reer Oogaa baqayo oo magaalada Oogaa laga qaxaya lagu leeyahay, oo kuwa SSC waxaa le mar hadday soo dhaaqeen deegaanada ay la wareegeen xaaladdu waa adag tahay. Marka meelahan lagu dagaalamayo waa duleedka Og, meel fog ma ah. Meesha dadka ku dagaalamayana waa dad reemiya iyo markii dambe ciidamo kale kusoo kala biiray oo waxaa yidhaha labada dhinaca. Inkastoo dhanka Somaliland ciidamo badan aysan u imaanin oo waxaa leeyahay dagaalka galaay, war soo kacay, war galaay, baraha bulshada Facebookyada reer Somaliland haysto oogaas ka fadhidaan, dagaalka waa inaad soo gashaan, soo kala kaca, waxaa iska hurdaan ay leeyihin. Marka Oog baa lidinkugu imaanaya leeyihin, haddaad soo kici weysaan Oog, nimanka huwanta Oogay soo geli doonaan, halkaasay baasha maraysaa. Marka maxaa u qorshaysan Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro waxaa u qorshaysan ciidamadan la tababaraya ee markaasi Somaliland ee kuwa maxaa la Garxajiska iyo ciidamadan kale la tababaraya iyagana markaasi lagu magacaabo Habar Jeclada, markay tababarka dhamaystaan, kuwa hore Somaliland ay joogana ee markaas tababarka dhamaystaan, in dagaal toosa oo weyn lagu qaado SSC Khaatumo, laga soo jeesto Laascaanood iyo markaasi meeshii ay u yeeri jireen Yoocada ay dhihi jireen in la tago ayaa u qorshaysan. Laakiin dhexdan waxaa ku jirto ciidamo tiro badan oo reer SSC ah oo dhowr iyo toban kun ah oo hubeysan oo tiknika iyo saanad military iyo hubkii Somaliland laga furto dhan gacanta ku haya. Marka iskama fududo in dagaal intay soo qaadaan reer Somaliland Yoocada ay tagaan kasoo hadlaan, wax sahlan ma ah. Waxaa waaye dadku waxay isleeyihiin waxaa waaye meeshan qabiil iyo waxbaa la kala waxaynaya iyo waxbaa lagu taageeraya Somaliland. Qabiil annaga kuma diidanin, qabiil ahaan Somaliland markii la yidhaahdo iyo SSC, aniga si marka loo fiiriyo waxaa ii dhow Somaliland qabiil ahaan, laakiin dulmiga necba, dulmiga wax fiican ma ah, sababtoo dulmi haddaad bilowdo adoo kugu dambeynaa. Dadkan dhulkoodii ku haysataa, haddii SSC baxday Somaliland Hargeysa iyo Burco tagtay qabsanayso, SSC aan kasoo horjeednaa, Somaliland la jirnaa.
Haddii maxaa la yidhahdaa oo maanta oo baxo ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo yidhahdo Jubbaland qabsana, Jubbaland la jirnaa, waxaan kasoo horjeednaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen kasoo horjeednaa. Hadduu Qorqor baxo waxaan tegaya oo dhaho Puntland oo Puntland weeraro, Qorqoraan kasoo horjeednaa, Puntland aan la jirnaa. Marka cid walba dhulkeeda loogu duulayo inaad la jirto waa qasab. Teeda kale, SSC Khaatumo Somaliland waxay ku kala duwan yihiin shacbiyadda badan. Somaliland waxay ku weysay SSC na ku yeelatay waa calanka Soomaaliya. Soomaalinimada mar haddii laga tago oo qolo walba ay gees u leexatay, tira qaran baan nahay, saanaan nahay, waa go'nay, nacaybkaan ugu batay, oo qofkii koonfurta Soomaaliya aadaba aa xirto, tirahdo Garow iyo Xamar Amxaara iga ron aad tirahdo, Amxaarada calankeeda qaato, kuwa dowlad deegaanka aad maxaa la yirahdaa Cawaale dagaal ka dhacay aad calankii maxaa soo qaadatay Itoobiyaanka oo aad balbiso, tirahdid dowlad deegaanka waa ka go'aynaa iyo reserve area la baxaynaa, iyo Soomaaliya koonfurtana aad tirahdo Shabaabaan ku taageerayna, Fasac oo leeyahay waxaa qabsanaya maxaa la yirahdaa magaalada Muqdisho nimankii qabsanaya leedahay. Taas marka maxay noqon kartaa? Se lagugu taageeri karaa? Weji lagu taageero reer Somaliland maanta dhan walba ka fiiri. Dhanka nacaybka Soomaalidana ku gogo'ay. Shacabka kama hadlayna annaga, shacabku waxaa dad fiican iyo dad xun oo isugu jiraan, laakiin waxaan ka hadlay dadka siyaasiyiinta ah ee fanaaniinta inta dhaqaalaha siiyo dhahayo heesaha qaladka qaada. Marka taasaa muujinaysa marka dhan walba waxaa waye Somaliland qaab lagu taageero ma lahan. In la kala fogaado, Soomaalida kala fogaatana Somaliland hormuud ah. Markaana waxaan dhihi lahaa aqoonsi meesha ma jiro, dagaalkan socdo iyo fidnadan iska daaya. SSC maamul ay noqdeen Puntland oo walaalahooda ka diideen, oo Siciidana shalay wuxuu ku hadlaya waa arkaysay, Somaliland iyo Puntland waa deris uu dhahay, halkaas SSC oo ka saaray oo la dareemaya. Cabdiqaadir Firdhiye u jawaab, wuxuu yidhi annaga iyo Puntland derisaan nahay, dad walaalaan nahay, iskumana xadgudbi karno, dee wax naga dhexeeyana wax walba ka weyn uu yidhi. Marka taas waa arrin saxa, hadal diblomaasiyadeed oo aad u markaas oo khatar ah ayuu ka hadlay. Wuxuuna yidhi annaga federaalkan hoos tagnaa, maamul madax banaan nahay, laba maamul oo madax banaan oo kala oo deris ahaan nahay annaga iyo Puntland, taasoo muujiyay. Marka jawaab waxay u ahayd hadalkii ahaa SSC has caddeyso, SSC has caddeyso oo ha tiraahdo aan waan kala tashanaynaa ama waa isku tashanaynaa, waa inay dhahdaa. Hadalkaas ayuu marka jawaab u ahaa. Taas ayaana muujinaysa marka in Cabdiqaadir Firdhiye fikrigiisu caddeeyey. Marka niman walaalahood ka diiday inay ku hoos jiraan, ma kula tahay Somaliland oon walaalo ahayn oo markaasi walaalo isku dhow oo maanta aan harti ahayn inay markaas ka yeelaan, ma kula tahay? Maya. Kor Soomaaliya walaala laga wadayahay oo dadku waa wada walaalo, Soomaalida waa wada walaalo, laakiin waxaa waaye hal oday ninka ka xiga ninkaas kaaga sii dhow. Waxaa waaye nimanka hartiya la isku yirahdaa, xataa Daaroodku waa iska xigaan oo niman harti la isku ayagii Warsangeli waa isla sheen iyo Puntland, nimanka Majartan kulli hoos isaga jiraan. Marka nin walba odagoo kaa xiga waa kaasii dhow yahay, soo maha? Marka taas waxaa keenayso inaan la isku dhowaanin, nin walba meeshiisa uu joogo. SSC waxaan maamulkiina iyo howshiina wata, dowladnimadiina wata. Somaliland waxaan leenahay qarankiina haddaad rabtaan raadsada, haddaad rabtiin Soomaaliya ka go'a, haddaad rabtiin calankiina iska wata, laakiin nimankan SSC la yidhahda ka go'a, ka leexda. Hadda Samarona qaylinayso, Ciisa qaylinaya, ayagana inay jabhadayaan dagaal galaan oo hadhow idinkana aad isku weerartaan haddana ha ku kalifinin. Soomaalida hadda waxaa inta Soomaalida isbarkeysanaysa, iswalaashanaysa, isku soo dhawaanayso ayaa laga baqayaa. Laakiin Soomaalida hadday kala go'do cid ka baqaysa ma la ogow. Etoobiya soo ordayso, qolooyin kale, Imaaraadka, baktigii, qolo walba indhaha usoo taagayso. Marka ana waxaan dhihi lahaa waqtigii hadda la kala go'i lahaa lama jooge, dowladnimo waagii loo baxo oo nabad ay dhacdo oo adduunka horumaro oo shidaalka lasoo saaro oo qolo walba meesheeda ay tubada ka dhuuqdo, lacagta ka dhuuqdo, markaasaa la dhihi karaa niyow in qoladan ha go'do, hadhow geeskeeda u shaqaysto, markaasaa la dhihi karaa. Laakiin inta ka horeyso anigu ma arkin arrinta suuragal tahay. Dagaalkaas meesha mara soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeye meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.